Waxaad u qabtaa isbedel dhan walba dalka inuu ka dhacay. Waxbarashadii la hormariyey oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la sameeyey, sboortiskii iyo Istaadiga Muqdisho meelo badana la furay, jidadkii gobolada la dhisay oo 900 kilomitr jidka ugu dheer gobolada oo Beledweyne ilaa Burco ah la dhisay, ciidanka qalabka sida ayaa la dhisay, far Soomaaliga ayaa la qoray. Waxaad is leedahay 20-kaasi sano, 7dii sano ugu horreeyday horumarkii la gaaray iyo wixii ka dambeeyeyba, dowladdu gacanka wax badan way qabatay, inkastoo markii dambe ay wixii dib isku cuneen, laakiin haddana wixii ay qabatay waa wax taariikhda la diiwaan geliyo oo aan inaba laga been sheegi karin. Muddadii 20 sano waxay dhisanaysay in sakama kusoo dhammaadaan runtii wax cajiibay ahayd, maxaa yeelay 20-kaas sano oo kacaanku waxyaabo badan oo dhanka horumarka ah iyo dhanka dowladnimada ah iyo dhanka wadooyinka iyo infrastructureka wuu sameeyey, oo magaaladan nashqadeyntan iyo urban planka magaaladan quruxda badan, bulaacada la-aanta, wax wanaagsan laga shaqeeyay. Soomaaliya waxaan aaminsanahay haddiisan dowladda kacaanka burburi lahayn, maanta meel South Africa la tartami lahayn, wadamada Africa ugu fiicanaa noqon lahayn. Laakiin nasiib darro waxa waaye wax walbaba waxay nooga burbureen waxaan gacanteena ku samaysano. Marka dowladda kacaanku, ereyada aan kusoo koobayo waxa waaye, dowladda kacaanku waxqabad muhiim ah oo la taaban karo oo taariikh ah ayay ka tagtay, laakiin taariikhdeedii ayada dib isku cunta.
Marka aan dhanka wanaagsan ka sheekeyno, waa dhankaas. Haddii aanu ka sheekeyno hal iyo labo waxyaabihii xumaatada ahaa ama aan wanaagsanayn ilaa maanta dalku la dhibaatoona ay ka tagto, hal iyo labo nooga sheeg.
Runtii waxay ka tagtay nidaam waxay sameyday keligitalisnimo ah. Keligitalisnimo ilaa hadda macangagnimadaas weli madaxdeena waa mid kastaba wuxuu qofku wuxuu tusaale usoo qaaday dowladda gacanka. Dowladda gacankaasaan aa jirtay nidaamkeena waxbarashada, wax walba, xataa askartii nidaamkii gacanka lagu beesgaraynaya. Waxyaabihii ka tagtay waxaa ka mid ah in dowladdu assassination samey jirto, shirqoolo dad badan oo waxay xasuusataa xasuuqii Jaziira oo dad badan oo 20 qof xeebta Jaziira lagu dilay, iyo dad guryahoodii xilli walba lagala bixi jira oo qof hay-addii NSS iyadana dadka lay jirtay, waana xaqiiqo. Sidoo kale waxay dowladda kacaanka waxyaaba cajiibka ah ay samaysatay maxkamad ay ugu yeertay maxkamaddii badbaadada. Maxkamadda badbaadada waxay ahayd maxkamad qiyamka qofka dilaysa, maxkamad oo garsooruhu wax dhan isla gaarayo, maxkamad oo qofku cadaalad uusan jirin, haddii lagu geeyo automatically in lagu tooganayo ay ogtahay. Marka saameyntaas xun ayay dowladdii kacaanka ka tagtay. Saameynta wanaagsanna waxbarashadii horumartay, jidadkii horumarisay, qiyamkii Soomaaliya ee dibadaha, qofka Soomaaliga in dibadda marka tago la xushmay jiray, waxaasoo dhan wax wanaagsan ahayd. Laakiin markii gudaha loo soo laabto dhiiqaa jirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi aynu kaga hadli doono 21-ka Oktoobar, 55 sano guuradii kasoo wareegatay markii dowladii kacaanka ay afgambi kula wareegtay dalka. Wareysiga waxaa maanta noogu marti ah aqoon-yahan Mustafa Timacade oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kuwooda ugu da'da yar. Mustafa, kusoo dhowow TV-ga Channel 7.
Waa mahadsanta ayaan ku dhawahay telefishinka.
Waaye Mustafa, waxaanu ka sheekeynaynaa maanta 55 sano guuradii kasoo wareegatay markii dowladii kacaanka ay wadanka afgambi kula wareegtay. Waxaa sharaxaad guud naga siisaa 21-ka Oktoobar waxa ay tahay iyo siduu mar qura isku bedelay dowladnimadii dalka ee Soomaaliya.
Ayaan waa mahadsan tahay. 21-ka Oktoobar waxaa hadda kasoo wareegtay 55 sano. 55 sano waa waqti dheer. 21-ka Oktoobar intaanan ka hadlin, waxaan rabnaa inaan taariikhda fogeysano. Markuu afgembiga Soomaaliya ka dhacayay, waxaa jiray wadamo badan oo Africa iyo Aasiya iyo Latin America waxaa ka jira kacdoon afgembi in madaxda xilalka laga turto, Masaaridoo kalaa, Uganda oo kalaa, Etoobiya, meelo badan oo Africa waxaa jiray kacdoon military oo inqilaab. Marka inqilaabkii dhacay 21-ka Oktoobar 1969-kii wuxuu ahaa inqilaab aan dhiig ku daadan, inqilaab qof Soomaali ah aanan ku dhiman, laakiin waxay ahayd inqilaab dadkii siyaasiyiinta ee xukuumaddii markaas joogtay qaarkood xabsiga Afgooye ku yaala la geeyey, iyagoo markaas dowladda kacaanka aaminsanaayeen in musuq maasuq iyo dhib badan dowladdii rayidka ah ay tabanayeen. Taas ayaa ahayd in magaalada Muqdisho subaxdaasi, habeenkaas xilligeedii hore, in meelo kamid ah Radio Muqdisho iyo xaruntii guulwadayaasha iyo wasaaraddii gaashaandhigga iyo meelo jidadka Muqdisho meelo kamid a muhiimka in maalintaasi ciidamadii ay xirteen, kadibna ay sameeyeen, ku dhawaaqeen idaacadda Radio Muqdisho inuu waddanku yahay waddan jamhuuriyad kacaan ah oo la laalay dastuurkii, oo la laalay xisbiyadii siyaasadda.
Oo meelihii orientationka ahaa, meelihii yani xisbiyada loo bedelo orientation, meelo dadka lagu hanuuniyo, meelihii dadku iskugu imaan jireen oo darisoonaha waxa afka Talyaaniga lagu dhaho, waxaa loo bedelay meelo yani kacaanku dadku ku hanuuniyo. Marka waxay ahayd maalin weyn oo isbedel weyn dalkan uu ku dhacay.
Waxaa soo hadal qaaday in Afrika badankeed uu ka jira afgambi military oo xukunkii ala wareega military. Soomaaliya dowladaha ay ku daysatay oo afgambigaas ay kasoo minguriso annaga noo dhawaa, maxaa dowladaha kamid ah?
Runtii wax badan waxaa la aaminsan yahay Masaarida inay qayb ka ahaayeen afgambigii military ee Soomaaliya, maxaa yeelay wadamo badan oo dadka markii dadka askarta markii wadamo kale loo qaado, waxa ay kasoo helaan fikrado ayay kasoo waridaan. Fikradahaas ayaa inta badan markay wadanka kusoo laabtaan waxay bilaabaan kacdoon, waxay bilaabaan inay wadanka in isku dayaan inay wax ka bedelaan. Marka dalka Masara iyo wadanka Ruushka inkastoo Dowladaha inta badan markii inqilaab la sameynayo, dadka leaderska ah ama dadka wax hogaaminaya markaas way qariyaan, laakiin waxaan aaminsanahay muddadaas kooban waa kasii horreysay in waddankan afgambi military uu ka dhaco. Waxayna ahayd wax muddo sanad ku dhow at least laga sii shaqeynayay intii doorashadii 67-dii wixii ka dambeeyey. Waddanku inuu mar uun isbedel ka dhaco dadkuna way rabeen, maxaa yeelay dowladda rayidka waxaa lagu eedeyn jiray inay musuqmaasuq tahay. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa qabrigii mucaawinada. Waxay ahayd qabrigii mucaawinada sababta lagu tilmaamayay hay-ado iyo aa imaanaya wax gooni ahoo oo horumarana lama gaarin. Laakiin dowladdu gacanka markay timid, waxaad u qabtaa isbedel dhan walba dalka inuu ka dhacay. Waxbarashadii la hormariyey oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la sameeyey, sboortiskii iyo Istaadiyo Muqdisho meelo badana la furay, jidadkii gobolada la dhisay oo 900 kilomitr jidka ugu dheer gobolada oo Beledweyne ilaa Burco ah la dhisay, ciidanka qalabka sida ayaa la dhisay, far Soomaaliga ayaa la qoray. Waxaad is leedahay 20-kaasi sano, 7-dii sano ugu horreeday horumarkii la gaaray iyo wixii ka dambeeyeyba, dowladdu gacanka wax badan way qabatay, inkastoo markii dambe ay wixii dib isku cuneen, laakiin haddana wixii ay qabatay waa wax taariikhda la diiwaan geliyo oo aan inaba laga been sheegi karin.
Waqtigii uu geeriyooday Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka horaa la qorsheeyay in afgembi dalku ka dhaco?
Ha, saasaan qabaa.
Inkastoo la qarinayo saa sheegtay.
Ha, absolutely. Maxaa yeelay dowladda gacaanka markii uu Cabdirashiid la dilay, Ilaaha u naxariistee, sarkaalkii booliiska ahaa ee waardiina ee dilay, waxyaabihii ugu horeeyey ee markay dowladdu qabatay qofkii ugu horreeyey la togto isagoo ahaa. Marka dowladaha qaarkood markii si inqilaabka loo qariyo inuusan madaxweynaha gacaanka uusan lug ku lahayn ayay rabeen inay isku boor qariyaan. Marka waa taariikh isku milman, laakiin ani waxaan aaminsanahay taariikh ahaan inuu ka horreysay dilka Cabdirashiid, Ilaahay u naxariista.
Marka ma la dhihi karaa waxaaba qorsheeyay dilka madaxweynaha raggan kacdoonka doonaya ee inay waddanka la wareegaan rabay?
Waa macquul, maxaa yeelay siyaasaddu mar kastaba waxa waaye waa jaro la ciyaaraayo. Inay ka dambeeyeen dowlado shishe ayaa la sheegaa, sida Ruushka oo kale inuu ka dambeeyey. Marka waa wax suurtagal.
Marka waqti intee la ega qaadatay geeridii in madaxweyne hore laga soo kabto, kadib dalkii gacanta u galo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo tiimku isagoo hogaaminay, in dastuurkii ay ilaalaan? Waqti intee la ega ku qaadatay?
Qiyaastii waxaan isleeyahay 8 cisho kama badneen markii madaxweynaha la dilay. Markii Xamar la keenaba oo la aasay, waxyar ka bacdiba isagoo Muuse Boqor loo doonaya in madaxweyne laga dhigo oo baarlamaanka la gey rabo, ayaa si kadis ah ayay sameeyeen kacdoonkii. Wixii dhanna waa isbedeleen. Marka waa waqti kooban, asbuucyo ah, aanan ka badnayn.
Uu ku dhacay in afgembigii iyo geeridii iyo wixii laga soo Waxaa la sheegaa, Mustafo, in Maxamed Siyaad Barre keligiis uusan ahayn, rag badan ay kala shaqeeyeen oo markii dambe dib kasoo baxay oo la yiraahdo hebel iyo hebel hebelaa kala dambeeyey.
In afgembigii Aad iyo aad.
Raggii ugu caansanaa ee Maxamed Siyaad Barre kala shaqeeyey in ay in Uu afgambi dalka ku qabsado, isagana marka dambe madaxweyne uu noqdo. Yaa uga caansanaa raggaas?
Runtii ragga ugu caansana Cali Samatara ka mid ah, ninkii Salaad Gabayre oo la yidhaahdo mashiinkii ugu weynaa ee riixayay Siyaad Barre, oo ninkii wax isku dubaridaya ahaa ayaa ka mid ahaa. Markii dambena Siyaad Barre wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo 25-ka golaha sare. 25-ka sare waa board ka waddanka markii amar la rabo in yacni la qaato lagu maamulayo. Marka 25-kaas golaha sare ayaa maamulayay, laakiin Cali Samatar iyo Salaad Gabayre, oo Salaad Gabayre markii dambe waa laga takhalusay 72-kii, isagoo lagu eedeeyay afgembi in waddanka isaga iyo Ceenaanshe Ha, mar kale loo qorsheeyey.
Markale u qorsheeyey.
Marka raggaasa ugu caansanaa. Marka 25-ka waxay ahaayeen dadka marka ugu dambeeya go-aanka gaaraya dowladdu. Marka waddankana waxaa lagu maamulaya dikreeto. Haddii gobol madaxweyne, haddii gobol gobernatore loo magacaabayo, haddii degmo loo magacaabayo, dhammaantood wareegto golaha kacaanka ama golaha sare kacaanka ayay kasoo baxayeen.
Shantii golaha sare ama 25-kii golaha sare, waxa ugu badan ay qaban jireen, maadaama dee madaxweynihii uu meesha joogo, madaxweyne aan laga daba hadli karin oo la ogyahay in haddii madaxweynaha warkiisa war la saaro, inta badan dadka ay ka cabsan jireen hadalku madaxweynaha dhow inaysan war dul saari karin, dhahan suu Maxamed Siyaad ku dhaha waa ku qaadanna. Shantaas golaha sare ama 25-kaas golaha sare waxyaabaha ay qaban jireen maxaa kamid
Runtii shanta golaha sare waxay ahaayeen sidii golo wasiire camal ah, qaab system u dhisan ay ahaayeen. Inta badan wadamada Carabta iyo wadamadana laga soo minguuriyey, oo markuu kacdoon wadan ka dhaco waxay dhahaan waxaan doonaynaa inaan dimuqraadiyaddii soo celino oo inaan shacabka u soo celino, laakiin taas ma suurtoodaan. Marka shanta golaha sare, inkastoo ay aad u adag tahay qaybihii qaabilsanaayeen, laakiin sectaro ay jireen oo mid kastaba gooni uu qaabilsan, mid ciidanka u qaabilsanaa, mid nabad sugidda u qaabilsanaa, mid arrimaha bulshada u qaabilsanaa. Marka waxay ahaayeen laakiin wax mar kastaba go-aankoodu uu yahay wax si wada jira u gaaraya. Marka wax isku qasanay ahaayeen oo aan la kala saari karin. Wuxuuna military ahayn, militaryna xogtiisa aada loo qariyaa, oo yani markii dambaa la ogaanaa qaabka u dhisnaayeen, laakiin waxay ahayd qaab oo aad u adag in la ogaado.
Dalka afgambiga ka dhacay, dowladii kacaankaa la wareegtay dalka, wixii oo dhan mar qor waxay isku bedeleen in dimuqraadiyad iyo nidaam military la aado. Waxyaabihii ugu horreeyey marka ay bilaabeen inay dalka kaga shaqeeyaan oo dalka ay kusoo kordhiyaan, maadaama faqri ay marka hore ka cabanayeen, isbedel la-aan, waxyaabihii ugu horreeyay qabteen maxaa kamid ah?
Runtii dowladda kacaanku waxyaabihii ugu horreeyay ee ballanqaad ay sameeyday waxaa kamid ahayd in lasoo celinayo dhulkii Soomaali Galbeed oo priority koobaad u lahaa, lagana yahay boqorkii Xeyle Salaase. Kadibna Soomaaliya waxa ay qayb active ka qaadatay in colaado ka jiray wadamada Aasiya iyo Africa, siiba dagaalkii wadamada Uganda iyo Tanzania ay qayb lixaad ka qaadatay in dib u heshiisiin u samayso. Kadibna madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxyaabaha taariikhiga ee Soomaaliya lagu ammaano waxaa kamid ah inuu ku martiqaaday Muqdisho, oo laba buundo oo magaalada Muqdisho ku taala oo Via Uganda iyo Via Tanzania waxaa kala furay Julius Nyerere oo Tanzania ah, wadadan Via Uganda, Via Tanzania oo sayidka ka dhacda saan qiyaasayo, iyo wadadan dabka ka dhacda Via Uganda. Labadaas wada ayaa loogu magac daray. Sidoo kale qadiyada dadka Falastiiniyiinta ay dowladda Soomaaliya meel fiican ka istaagtay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay meel adag ka istaagtay qadiyadii midabta koorka South Africa, oo Soomaaliya waxaa yiri laba wadan oo mamnuuceeda in baasaboorka Soomaaliga lagu tago waxay ahayd wadanka South Africa iyo Israel.
Waay, waxaa la sheegaa in Soomaaliya markii gacanka ula wareegay wadamo badan ay kala shaqeeyeen inay xornimo qaataan, ay xoroobaan oo gumeysi ay ka xoroobaan. Waxaa nooga sheegi kartaa wadamadaas Soomaaliya ay kala shaqeysay inay xornimo qaataan?
Wadamada Waxaa kamid ah Angola, waxaa kamid ah Mozambique iyo wadamo badan oo I think in Zimbabwe ku jirta xataa.
Sidoo kale waxay xornimo kala shaqaysay si dadba markii loo eego waddanka Eritrea.